Suldaan Cabdicasiis Guduud oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo Bulsha TV ku waramayay magaalada Burco ayaa ka warbixiyey safar uu muddooyinkii u dambeeyey uu ku marayay gobolada kala duwan ee Somaliland. Suldaanka ayaa fariimo kala duwan u diray salaadiinta gobolka Togdheer iyo kuwa reer Somaliland, biyada qaranka ee Somaliland iyo qaybaha bulshada, isagoo ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeestaan wax kastoo wax u dhimaya wadajirka bulshada reer Somaliland.
Ugu horeyna waxaan rabaa halkan inaan salaan uga diro madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, golayaasha kala duwan ee xukuumadda, sidoo kale maamulka heer gobol ee Togdheer, golaheeda deegaanka, odayaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan shacabweynaha Somalilandba. Haddii aan ka imaado, waxaan maanta ku sugnahay waa Burco oo ah caasimadda laga xakumo gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay reer Burco, runtii waxaan ugu imi amni, waxaan ugu imi midnimo iyo wadajir, arrimahaasoo aad ii farax geliyey. Waxaan rabaa markaa reer Burco inaan xasuusiyo ama reer Togdheer oo aan idhaahdo Togdheer waa gobolka isku haya shucuubta Somaliland bariga iyo galbeedka, waxayna rool weyn ku leeyihiin dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan odhan karo dee waa buddhigayaashii. Waxaan rabaa markaa inaan xasuusiyo, aan ugu baaqo inay roolkii ay lahaayeen marnaba aanay hilmaamin ee ay qaataan roolkay lahaayeen. Taa inaan xasuusiyo ayaan ugu imi. Salaadiinta dhaqanka ee reer Togdheer waxaan iyagana u rajaynayaa inay hoos u galaan wax allaale iyo wixii khilaaf ah ee dhexdooda yimaada beelaha, inay iyagu ay xalliyaan oo si silmiya oo walaalnimo ah oo saaxiibtinimo ah oo xigta ah ay ku xalliyaan. Arrimahaasi waa arrimo aan ugu baaqayo reer Togdheer oo aan leeyahay runtii way ku ammaanan yihiin roorka mar walba ay ku leeyihiin dowladnimada. Marka reer Burco waa ku caan, waa lagu yaqaan. Waxaan rajaynayaa inay sidii ay u garab taagnaayeen xukuumadihii kala dambeeyey tanna ay u garab istaagaan oo roolkoodii aanay lumin. Somaliland waxay u gudubtay xisbiyo oo nidaamka xisbiyada badan bay ku shaqaysaa. Mar haddii nidaamka xisbiyada badan lagu shaqaynayo, dee xisbiyadu iyaga mucaarad ah iyo muxaafid. Xisbiga talada hayaa waa muxaafid, axsaabta kale ee aan talada markaa iyagu hayna waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dee mucaarad. Waxa weeye iyagaa ka turjumaya wixii dalka ka khaldama, iyagaa ka turjumaya wixii dalka waxaa ka turjumaya dalka wixii u hagaaga xukuumadda talada haysa ama xisbiga talada haya. Marka in beeluhu ay ka waantoobaan in ay isla soo taagaan telefishinka, annaga oo reer hebela ayaa sidan iyo sidan iyo sidan dee tabanayna. Xisbiyada iyagoo ku ammaanan wacyiga lagu jiro oo la rabo in horey loo sii socdo, waxaan rajaynayaa waxyaabo badan oo aan u roonayn dhegaha shucuubta Somaliland inay ka dhowraan oo iyaga laftigoodu dee dhismaha ay ka qayb qaataan, oo waxay mucaarad u yihiin inay wax saxaane, inay wax dumiyaan mucaarad uma aha, ee sixitaan bay mucaarad u yihiin. Marka inay taana ka dhowraan dhegaha shacabka oo iyaga laftigoodu isu taagaan sidii dee dhammaystir loogu samayn lahaa howlaha u yaalla xukuumadda, iyagana sidaasaan u soo jeedin lahaa ka xisbiye ahaan. Odayaasha dhaqankana waxaan mar kale ku buurinayaa, dee oday dhaqan wuxuu oday dhaqan u yahay waa reerkiisa. Anigu hadda dhowaan waxaa laga yaabaa inaan gaaro xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland, oo dee markii hore baan ka soo kicitimay oo aan halkaa tago si aan bulshadii iyo dadkii ugu wacyigeliyo amniga, u xalliyo wixii khilaafaad oo dhexdooda yaalla. Sidaas si la mid ah inaanay fadhiid noqon oo aanay caasimadda iska fadhiisane, iyaguna ay gaaraan beelihii oo ay ku wacyigeliyaan amniga guud ee dalka. Taa weeye tan aan iyagana ma garanaysaa ku buurinayaa. Reer Togdheer waxaa kaloo naga dhexaysa Arrimaha xuduudaha iyo arrimaha Xiis in ay muhiim u tahay in ay wax nagala qabtaan, aanu wax ka wada qabanno, taasoo arrin taariikhi ah oo aan leeyahay waxay taariikh u tahay shacab weynaha Somaliland oo dhan ayay u tahay. Iyadana waan rajaynayaa biidni illaahi kariim.
Suldaan, saad noo sheegtay, safarro kala duwan ayaad ku maraysay jiidaha kala duwan ee Somaliland. Intii aad deegaanada Somaliland maraysay, waxyaabahaad la kulantay wax nooga sheeg.
Runtii dee waxaan la kulmay oo ugu horraysa amni. Haddaan amni jirin nolole ma jirto. Waxa ugu weyn oo aan la kulmay waxa weeye amniga. Waxaan la kulmay in shacabku community police ay yihiin oo community police u dhisan yahay. Waxaan la kulmay in laamaha amnigu ay shaqaynayaan oo ay haystaan shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii loo idmaday. Waxaan la kulmay horumar oo aan la kulmay bilic. Berbere haddii aan ka soo qaadno, dee magaalo qubaar badan bay ahayd oo siiga badan marka aad tagtid oo kulayl badan. Maanta daara dhaadheer baa ka dhisanoo marka aad gasho markiiba qabow baa ku soo geliya oo bilic badan. Hargeysa waxaan ku soo arkay dee daaro wada muraayada, wada dhala ah oo aad loo xafiday ayaan ku soo arkay. Bulsho runtii u taagan horumarkeeda ayaan ku soo arkay. Waxaan ku arkay xukuumad u heelan shacabkeeda oo ka shaqaynaysa danaha shacabkeeda ayaan ku soo arkay. Way jiraan dad wax tabanaya, laakiin waa shakhsiyaadoo dee cidda wax tabanaysa xaq waxay u leedahay miiska wadahadalka inay tagto. Iyada laftigeeda waxaan rajaynayaa in aan qayb ka noqdo, aan qayb ka qaato arrimahaas, maadaama xuduudihii aanu joogno, cidda tabashooyinkaas tabanayaana dee kolley ay aagagayagii joogaan. Iyada qudheeda waxaan rajaynaynaa dee inaanu qayb ka noqonno oo si silmiya ay ku dhammaato. Marka ummadi waxa ay ku nooshahay waa amni, waxay horumar ku gaadhaana waa amni. Runtii dee bilic baan ku soo arkay oo hadda goobtaynu fadhinno waad arkaysaa bilicda ka muuqataa oo indhahagu way qabanayaan, wax la ankiri kara maaha. Marka waxaan rajaynayaa in ay isu taagaan shacabweynuhu halkii ay halkaa horey uga sii mari lahaayeen. Maanta oo aan ku suganahay Burco, dee waxaa imanaya madaxweynihii qaranka iyo wufuuduu hogaaminayo, waxauna u yimi inuu meelo badan xadhigga ka jaro. Waa horumar lagu tallaabsaday. Marka waxaan shacabka dhexdiisa ka maqlayay waxbaa la xanibay iyo dacaayado handaraab lagu sheegayay. Taa anigu waxaan u qaatay beekhaaminta miisaaniyadda dalka. Waxa weeye haddii aan dhaqaalaha la beekhaamin, dee waxa weeye ciidamadii qarankaa jira, kuwa difaac ku jira baa jira, dhinacyadoodii kala duwanaa ayaa ma garanaysaa ee jira, shaqaalihii rayidka ahaa baa jira, dibudhiskii iyo haddii ahaan lahayd jidadkii, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, korontadii, intuba waxqabad bay u baahan yihiin, shacabkii way u baahan yihiin. Dee haddii aan dhaqaalihii la beekhaamin intaana lama gaari karo. Marka in dadkuna ay ka waantoobaan barobagandada iyo dacaayadaha noocaasoo loo soo dhiibayo, ay la istaagaan oo la garab istaagaan madaxdooda, ducada la istaagaan. Tusaale ahaan, haddii xilka sidiisaba waa meerto, waxaa laga yaabaa in xil nin laga qaado mid kale loo dhiibo. Taasina waxay ka turjumaysaa in muwaadin waliba uu xaq u leeyahay in waxna uu xukumo lana xukumo ayuu xaq u leeyahay. Marka inaan la odhan annaga reer hebele, loo arko in muwaadinkaasi uu xaq u leeyahay kursiga inuu fadhiisto, xilkana qabto.
Safarkan ma cid baa kugu wehelinaysay, Suldaan, mise kelibaad ku ahayd?
Wufuud baa igu wehelinaysay ku sugan Hargeysa oo aan kaga imi qaarkood, qaar kalena ay dib ugu laabteen xuduudihii. Laakiin safarkani waxa uu ahaa dee madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Maadaama anigu aan ahay suldaankii reerka, aniga ayaa ma garanaysaa ka turjumaya guud ahaan beeshu meel walbo ay joogto.
Ugu dambayn, maxaad intaa ku dari lahayd?
Ugu dambayn intaa waxaan ku dari lahaa shacabka Somaliland meesha ay joogaan maanta iyo waxa ay haystaan runtii ma garan karaan, laakiin waxaa garanaya dadka iyaga bannaanka uga yimi. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa inay iimaansadaan fafiruu fil ardi, waxa weye siiruu fil ardi, inay arlada maraan oo arlada ay soo maraan oo ay arkaan waxa arlada dhex yaalla. Markaasay ogaanayaan waxa ay gacanta ku haystaan iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo meesha ay taagan yihiin. Marka siiruu fil ardi baan leenahay iyaga.